Waxaa maanta oo ku beegan 2da Nofembar laga xusay magaalada Muqdisho maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda tacadiyada loo geysta suxufiyiinta. Ururada suxufiyiinta ee Soma iyo FESOJ ayaa caasimadda waxa ay ku qabteen munaasabada maalintan lagu weyneynayay, iyadoo ay kasoo qayb galeen hoggaanka warbaahinta Soomaalida, suxufiyiin iyo qeybo kaloo bulshada ka mid a. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadan ayaa waxa ay ka hadleen maalintan iyo waxa looga baahan yahay suxufiyiinta.
Waa mihnad sare oo fiican oo wanaagsan. Dad badanaa kula dagaala aniga markay yidhaahdaan bahasha caayaan. Saxaafad ma xuma, qofka soo gelaya microfonkana ma xuma, dhibna ma leh. Waxa aniga ku sheegaya ayaa samaan kara ama xumaan kara, dembi male isaga. Aniga waxaan la ka rabaa marka saxaafadda si protection loo sameeyo oo suxufiyiinta iyo ururada ka shaqeeya ay u fiicnaadaan, dadka warbaahinta soo gelaya inaan maamuli karno, la dooran karo. Maanta waxaa ogtihiin social media yimid, dadka ma kala yaqaanaan social mediaha iyo official mediaha, warbaahinta rasmiga ah ama telefishin kale ama raadiyaha leh ama wargeys kale. Waa adag tahay iyo in la kala saaro social media. Marka qofka waxaa laga yaabaa suxufiyiintoo dhan haddii islaan ay soo gasho Facebook wax yarta ay sheegto, waxaa loo haystaa inay journalist tahay, inay suxufi tahay. Inta marka waddanku waa isbedelayaa, oo hadda waddanka meesha sala uu joogo ma joogo, isbeddelaa jira oo ku socda suxufiyiinta, oo ku socda xarumaha warbaahinta, oo ku socda systemka iyo nidaamka.
Xadgudubna ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane, xadgudub ma dhammaanaya in la xakameeyo maahane. Marka waxaan codsanayaa Soomaalida, madax iyo majacid kasta, suxufiyiintii sidii loo badbaadin lahaa in loo dhaqaaqo oo la yareeyo, oo la yareeyo, maxaa yeelay xadgudub ma dhammaanayo. Marka waxaan codsanayaa in la joojiyo oo ciddii xadgudubkaa geysatay la daba kaco, lasoo qabto, sharciga la geeyo, ninkii ku xadgudbay xuquuqdiisa looga jaro, kii lagu xadgudbana sharcigaa ku raalli ahaado.
Idinka mas-uuliyadda idin saaran waxay tahay, waxaad ogaanaysaa markaad aad go'aansato ama go'aan aad qaadato inaad saxaafad ku biirto ama saxufi aad noqoto, waxaad ogaanaysaa inay macnaha mas-uuliyadda koowaad ee xagga amnigaaga cidda ay saaran tahay inay adiga tahay.
Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa 2dii Nofembar waxay u aqoonsadeen maalinta caalamiga ah ee soo afjaridda tacadiyada loo geysta suxufiyiinta, iyadoo warbixin lasoo saaray toddobaadkan lagu sheegay in dalka Soomaaliya uu kaalinta ugu horreeya kaga jiro wadamada caalamka ee la xisaabtan la'aanta suxufiyiinta la dilo iyagoo howlahooda ku jira. Madaxda ururada Soma iyo FESOJ ayaa iyaguna dhankooda waxa ay ka hadleen xuska maalintan, waxaana ay ku baaqeen in la dhowro madax banaanida suxufiyiinta lagana fogaado wax kasta oo dhibaato keeni karta.
2da Nofembar oo ku beegan maalinta dhammaynta tacadiyada ama xadgudubyada loo geysto warbaahinta, la xisaabtan la-aanta sida dacwadaha wariyaasha iyo dhibaatooyinka kaleeta ee loo geysto. Ujeeddadana waxa ay tahay in la helo warbaahin bad qabta oo hesha xogaha saxda ee dalka ka jira. Haddii maalintan oo kaleete iyo ujeeddooyinka loo xusaa waxay tahay in dadka tacadiyada u geysta warbaahinta inay ogaadaan in lala xisaabtamayo, inay ogaadaan inaanan laga hari doonin, inay ogaadaan in waqti badan la gelin doono si warbaahinta mar walba ay u hesho badqab oo ay ku shaqayn karto.
Annagu dadkaas tababaraan siinay magaalo kasta iyo deegaan kasta oo aan tagnana wariyaasha xuquuqdooda iyo sida ay maaragtay waa ku tababarnay. Sidoo kale gabdhaha runtii aad baa usoo kicinay, ilaa dhowr 200 iyo dhowr iyo toban gabdhood ayaan tababarnay 2019, 2020 iyo 2021. Gabdhihii aan tababarnay qayb ka mid ah haddeertaan decisionada go'aan qaadashada, miisaska go'aan qaadashada ayay soo fariisteen.
Laga soo bilaabo bishii February sanadkii 2017 ilaa iyo sanadkan 2021, 12 wariye ayaa lagu dilay Soomaaliya. Saddex ka mid a waxaa la dilay sanadkii 2017, afar waxaa la dilay 2018, labo saxafi waxaa la dilay 2019, labo kale waxaa la dilay sanadkii 2020, iyadoo sanadkan 2021 hal weriye oo keliya la dilay, taas oo dalka ka dhigaysa mid ka mida meelaha ugu khatarta badan ee suxufiyiinta dunida oo dhan. Sanadkii toddobaad oo xiriira, Soomaaliya waxay kaalinta koobaad kaga jirtaa meelaha dadka dalawariyayaasha aan la soo qaban. In ka badan 60 suxufi ayaa la xiray January ilaa iyo Oktoobar sanadkan 2021 oo keliya. Inta badan xarigaasi waxa uu ahaa xarig sharci darra ah oo ay geysteen booliska ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana uu ka dhacay xarigyadan Muqdisho, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Somaliland. Saddex wariye ayaa jirdil loo geystay oo dhaawacyo ay ka mid yihiin rasaas iyo saddex kale oo la garaacay. Shan xarumood oo warbaahineed ayaa la weeraray muddadaas oo ay warbaahintan Mustaqbal ku jirtay.